Anigan idinla hadlaya dhagxaan igu dhaceen, gaariga barasaabka la dhagxaneeyey, magaalada qiiqii ka baxayay iyo wixii taayir lagu gubay, dee waxay u ekayd goob colaadeed. Dad baa ku dhaawacmay sagaalahoo shacaba, ciidanka ku dhaawacmayna wuu ka badan yihi. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu caafiyo, looma kasin in la laayo. Xadhkaa ku yaalla dee magaalada waaweyn oo mara, boodhar baa ku yaalla, gidaaraa jira. Qofka gidaarka soo fuulay jeelka iyo gidaarka dowladda hoose iyo gidaarka baanka iyo kastamka iyo ka taliska qaybta, dee askariga jooga ee difaacaya amar buuxa ku qaba, aynu amarka ku siinay xarumaha dowladda inay difaacaan, dee waxaan rasaas hayn ma hayaan. Waxaan ugu baaqaynaa waalidiinta iyo bulshada magaalada Burco deganba dareenkii ay muujiyeen ee siyaasadeed dadkii shacabka ahaa si wanaagsan bay gedinkii hore u gudbiyeen, laakiin gedinkii dambe dee colaad baa jirtay iyo amar ahaa in xarumaha dowladda iyo dadka dowladda u shaqeeyaba la weeraro. Taasi dee nabad maaha iyo wanaag, dee dhaawac iyo dhimashana way keenaysaa, dhaawac iyo dhimashana way keenaysaa. Waxaan ugu baaqaynaa nabaddu dhammaanteed wayna wada deeqdaa. Dareenkeenna sida aynu shalayta gelinkii hore aada nabadda ugu muujiseen ee aa u yeedhiseen ee aa u sheegateen, si lamida cidna idinkama hor istaagin, laakiin xarumaha dowladda iyo gaadiidka dowladda iyo shaqaalaha dowladda midna xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye ma laha. Waa hanti aa idinku leedihiin, kuwa la dagaalamayseen iyo kuwa dakrayseenba iyo kuwa mudaharaadiiba isku mid bay ahaayeen, iyo bakhaarkaa gubayseenba isku qofuun bay ahaayeen. Dee ninka gubaya gurigu ku jira lagama soo gaadha baa la yidhi. Dee marka aad haddaad istiraado colaad qaad oo mudaharaad oo dagaal qaad ood isda gurigaaga dhexdiisii ku dagaalantid oo hantidaadii aad jejebisid oo madaxdaadii aad leysid, dee waxba maad soo kordhin, colaadna wax kamaad tarin, nabadna ka tagta. Ciddii dhaawacantayna waa isla adiga, waxaad jejebisana waa isla adiga, meheradaad wax u geysatana waa isla adiga. Caqligaa caqli dhaama in lagu noqdaan ku baaqaynaa. Waa idin jecel lahay sidaanu amarka ugu bixinay inaanu 4 saacadood idin daawanaynay ee markii dambe qofka dhagaxa ugu horreeyey ku dhacay oo aniga ah ayaa naga dhaba.